Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiina, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ood nooga barateen xiliyadan oo kale inaan inkaga soo baahino Socdaal Somaali Media, oo ah warbaahin inkaga soo gudbino xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqlaysiin warbixinteennana waxaa ka mid ah eedeymaha kulul ee loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka kala imaanaya xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn maanta u xoogeystay. Dowladda oo mar kala bilowday barakicin xooggan ay ku samaynayso dadka rayidka ee degan xaafadaha dadka danyarta ay ku noolaayeen ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay goobo dad rayida laga raray gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha loo doortay xilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta la wareegay mas-uuliyaddiisii, kalena wareegay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa Cabdirashiid Jibriil oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa wuxuu halkaasi kaga qayb galay munaasabado waaweyn oo lagu xarig jarayay, isagana gacantiisa uu ku gooyey goobo si gaara loogu asteeyey in loogu adeego dowladda iyo bulshada Hirshabelle. Goobahaasna waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada, golaha wakiilada iyo goobo kale oo guud ahaantood warbixintan aan ku siinayno. Kursigii oo baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa loo tartamayaa waana la raadinayaa. Xiisadiisa siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli u muuqda midaan ka quusan oo isku dayaya dad saaxiiba la ah inuu arrintaasi si weyn ugu riixo, oo ay ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa siyaasiyiin door weyn kala qaadatay inuu ku fadhiisto kursiga Koonfur Galbeed. Sida muuqatana hore kursigaasi waxa uu raadinayay Cabdilqaadir Maxamed Nuur Madaxaana Furan, oo isna door weyn ku lahaa in Laftagareen laga saaro gudaha magaalada Baydhabo. Xasan Eelay ayaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta sida weyn arrintaasi iyana ugu taagnaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo xaaladihii doorashooyinka Hirshabelle iyo Galmudug halka ay marayaan abaabulkooda. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Socdaal Somali Media. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiina. Waxaan rajaynayaa inaad meel fog ina gaarsiisaan, idinguna garab istaagtaan hawsha aan ka hayno halkan si aanan kugu soo gudbinno xogaha oo dhammaystiran. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya xilli adag ayay gashay. Waxaa si weyn u soo laabanaya khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo laabtay arrinta la xiriirtay dhulburburinta dadka rayidka ah ee laga saarayo goobaha ay muddo degganaayeen, aysan haysan beddel kale iyo goob ay nolosha ku sii wataan. Xubnaha mucaaradka ayaa si adag ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid a mas-uuliyiintaas Xasan Cali Khayre oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay dhacdooyinka isxiga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dembi ku tilmaamay bini aadamka laga galo in dadka danyarta laga barakiciyo ama barakicin dadweyne la sameeyo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay arrintaas awood sheegasho loo awood sheeganayo ciddii danta yareed, loona garab siinayo ciddii ay ahayd in laga qaado dhaqaalaha iyo canshuurta, waxna loogu qabto kuwa danta yar ee garab istaagga u baahan. Sidoo kale eedeymo kulul ayaa ka imaanaya dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Siyaabo kala duwan ayay uga imaanayaan. Puntland naftirkeeda gudaheeda ayay xaalad ka taagan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Qabowsade ayaa si adag arrintaasi uga hadlay. Bila Qabowsade ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland ay tahay mid maanta aan la daawan karin. Wuxuu eedeyn iyo hanjabaad dusha kaga tuuray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu tilmaamay in tillaabooyin adag laga qaadayo lagana howlgalayo gudaha deegaanada Puntland, marnabana aan la aqbali karin in siyaasiyiinta mucaaradka ay barataaraan ama ay garab siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna garab siiyaan in deegaanada Puntland ay saameyn ku yeelato, laga diiwaan geliyo ciidamo taageersan, ciidamadaasna ay noqdaan aakhirka kuwo lagula dagaalamayo hoggaanka iyo maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay hadda ka hor inay jirtay tiro saraakiila iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka.
Oo si adag kala shaqeeya Villa Soomaaliya sidii ciidamo culus looga diiwaangeli lahay gudaha deegaanada Puntland. Waan ognahay, ayuu yidhi, tillaabo kasta oo la qaadayo, laakiin waxaan ballan ka qaadaynaa inaan tillaabo adag oo arrintaas looga hortegaya qaadno. Sidaas daraaddeed wuxuu ugu baaqay qof kasta oo ku lug lihi inay faraha kala baxdo. Ciidan kale u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay inay xilliga kan uu u soo jeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala furfurka, kala shaandhaynta iyo kala geynta hoggaanka iyo shacabka reer Puntland. Wuxuu sheegay inaan marnaba la diinayn askari qori wata ee ilaalinaya amniga in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay ka helaan dowladda Soomaaliya, laakiin ay sax tahay nidaamka in loo marsiiyo ciddii ay ahayd in mushaaraadkooda ugu dhaco. Laakiin ma aha, ayuu yidhi, in laga shaqeeyo burburinta iyo kala geynta ummadda reer Puntland, la dhaqan gediyo, ayuu yidhi, askartii muddo ka shaqaynaysay deegaanadan, ugu soo sabray xaalado badan, haddana weli diyaar u ahaa in ammaanka dalkooda iyo deegaankooda ay kor u qaadaan. Jubbalandna waxay ku eedeynaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay si gaar ah ugu tagrifashay qalab ay lahaayeen kalluumaysatada Soomaaliya, taasoo sida uu sheegay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Jubbaland inay jirtay in dhowr jeero hore lagala hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyaduna ay ka wada hadleen sida loo maamulayo deeqaha ay keenaan hay-adaha waaweyn ee dunida iyo dowladaha dunida ee Soomaaliya sida gaarka uga taageera siyaabo kala duwan iyo horumarinta bini'aadamka meelaha gaarka ee loo baahan yahay. Wuxuu sheegay xilligan inay tahay waqtiga ugu baahida badneed ee kalluumaysatada Jubbaland ay u baahan yihiin inay si cadaalada ay u helaan agabkooda si ay noloshooda uga maareeyaan ugana soo saartaan, ayuu yidhi, biilka carruurtooda iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha daruurigu ah noloshooda. Wuxuu dowladda federaalka ay Soomaaliya ka codsaday, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysigu, inay caddayso sida ay u qaybisay, sida ay u maaraysay iyo qorshaha ay u dejisay qalabka kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ugu daaqeen ayna ugu talagaleen bangiyada adduunka. Waa hagaag, haddaan intaa uga tagna xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland eedaheyda, magaalada Baydhabo maanta waxay u ahayd maalin kale. Waxaa xilka toos ula wareegay xarunta madaxtooyada ee Villa Baydhabana tegey ama Villa Koonfur Galbeed hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dhowaan loo doortay inuu la wareego kursigii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee qoriga caaradiisa dhowr bilood ka hor kaga baxay magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, mas-uulkii isaga tegey baarlamaanka door bida inuu dib ugu laabto dowlad goboleedkiisa Koonfur Galbeed, ayaa xilka kala wareegay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa Cabdirashiid Jabriil oo u muuqda nin ay culays badan ku haysay mas-uuliyadda halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dhiibtay, sida halhaleelka ah oo saacado qura keliya uu ugu wareejiyey dhammaan dokumentiyadii iyo xogtii uu hayay, taasoo muujinaysa inuusan isagu marnaba hami weyne kaga jirin sii joogista deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna qorsheynayaa inuu dib ugu soo laabto xafiiskiisa si uu halkaasi shaqooyinka kale ee qaranka uga sii wado. Laakiin arrinta Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay keenaysaa dhowr shay. Waa midda koowaade, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxay galeen xaalad adag. Waxaa ka dhacda xaalad xiisad colaadeed ah, taasoo dhex martay dhammaan askartii u joogtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya. Inta badan degmooyinka gobolka iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way isaga carareen Baraawe iyo deegaano kaleba ciidamadii Koonfur Galbeed, waxayna galeen duurka iyagoo xaalad adag ay halkaasi ku wajahayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddii uu dhammaaday ololihii, haddii uu dhammaaday dadaalkii kursiga lagula raadinayay, ma xajin doonaa mana ilaalin doonaa howsha maamul ee laga rabo inuu ka hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay suurtagal tahay inuu la soo ifbaxo Koonfur Galbeed mid ah oo la mideeye lagana gudbo xaaladda adag ee xilligan ka jirta deegaanka, halka siyaasiyiin kalena ay qabaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur inuusan halkaasi u tegin hagaajinta Koonfur Galbeed, toosinta iyo xalinta khilaafaadka jira, soo xaraynta ragga bannaanka uga baxay khilaaf jira awgeed.
laakiin uu halkaasi u joogo dana gaara oo Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin si guud marka loo hadlayo siyaasiyiinta Soomaalidu, xilliga ay kuraastu damaca uga jirto waxay sameeyaan ballanqaadyo khayro caadi ahayn, kuwaas ay u muujinayaan qofka markaasi ku taageeraya kursiga uu doonayo inuu ku fadhiisto. Laakiin inta badan kuraasta markay salka dhigaan ayay caan ku yihiin inay danihii iyo shaarkii gaarka ahaa ee qaanada ugu jiray ay la soo baxaan. Sheekh Aadan lama garanayo inuu siduu ugu hoggaansanaa ulna shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta ay aada ugu dhow inuu ula sii howlgeli doono iyo inuu noqon doono maamul goboleed go'aankiisa gaar ah, isagana ka shaqeeya danaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu la wareegayaa maamul horay qoriga caaradiisa looga saaray mas'uuliyiintii hogaaminaysay, loogana baahan yahay inuu isu keeno bulshadii Koonfur Galbeed, askarta bannaanka jirtana uu dib ugu soo celiyo deegaanadooda, ciidamada dowladda ee ammaanka sugayana la helo kalsooni ka baxsan oo ah in reer Koonfur Galbeed ay isku fullaadaan, ammaankoodana uu noqdo miday ayuu ka adag yihiin. Waagaag haddaan aadno dhinacaas iyo Jowharna, xaaladda magaalada Jowhar ayaa si weyn caawa loo adkeeyey, ammaankeedana waxaa sugaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan amniga goobaha uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo goobaha ay munaasabaduhu ka dhacayeen waxaa toos ula wareegay qaybaha kala duwan ciidamada, gaar ahaan koofiya gaduuda ayaa si gaara u sugaysay amniga magaalada Jowhar. Ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa jirtay dhacdooyin waaweyn oo dhinaca amniga la xiriiray, bambaanooyin lagu tuura dhowr hameen xarumo muhiima oo ku yaalay gudaha magaalada Jowhar. Goobahaas ayaa khalqal amni oo ka dhacay, balse ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaas maalmihii ugu dambeeyey baaritaankeeda iyo xuuraankeedaba ku jiray. Madaxweynaha ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale golaha wakiilada, wasaarada ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaarado kale. Sidoo kale waxaa xarigga laga jaray wadooyin dibudhis lagu sameeyey oo laga hirgeliyey gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa guul weyn marka la eego tillaabooyinkaas, waana wax aada u wanaagsan oo wax badan ka bedelaya bilicda, eedeynta iyo daciifintii loo arkayey inuu maamulkaasi uusan joogin booskii looga baahnaa. Dhanka kale, markii laga tago xarig jarka guryaha iyo isbeddelka dhinaca xafiisyadii lagu shaqay lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Hirshabelle u joogaa inuu adkeeyo arrinta la xiriirta doorashada qof iyo cod. Cali Guudlaawe Xuseen oo shirar gaara ay galeen isaga iyo mas'uuliyiin kalena ay siyaabo kale u kulmeen ayaa waxa uu kala hadlay adkeynta doorashooyinka dalka, ka shaqaynta doorashada qof iyo cod, sidii loo qaba lahay doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed arrintaasi ka soo dhammaatay, loona soo jeysanayo deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Maamulka Cali Guudlaawe Xuseenna looga baahan yahay inay arrintaasi ay doorkooda qaataan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si cad u ballan qaaday in asagu shakhsi ahaan uu diyaar u yahay la shaqaynta madaxweynaha iyo guud ahaan guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha sida gaarka uga shaqaynaya amniga iyo horumarintaasi dalku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod, hoggaanka lasoo dooranayana ay dooran lahaayeen dadweynaha mudanayaasha codkooda ku dooranaya. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday mar kale oo dalab uu ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u ogolaado inuu noqdo murashaxa dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona xisbiga JSP. Inkastoo jawaab waafiya sida xogta aan ku helayno uusa siin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ma jirto rajaxumo weyn oo halkaasi ka muuqata, waayo go'aankama dambaysa ilaa ay hadda arrinta Hirshabelle laga gaaray ma jirto. Hirshabelle xaalkeedu waa midaan khilaaf xoogani kala dhexayn dowladda, waana meel u muuqata goobaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsoonida badan ku qabo inuu ka hirgeli doono qorshihiisa doorashada qof iyo cod. Sidoo kalena waxaa abaabul xooggan hadda oo ka bilowday qorshayaasha doorashooyinkuna ay ku horeynayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa laga abaabulayaa qorshayaal culus, kuwaasoo guud ahaan lagu doonayo xoojinta, adkeynta iyo dhaqaajinta doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelinayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Inkastoo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda uusan wanaag badan oo xiriirihi ka dhexayn, haddana waxay arrintu u muuqataa in si guud xaaladdu aysan wax dhibaho weyni jirin, sidaas daraaddeedna qorshaha doorashooyinka uu soco doono.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ka shaqaynaya in siyaasiyiinta sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow ay kala shaqeeyaan in loo ogolaado fursadna loo siiyo hogaaminta mar kale deegaanada Galmudug. Waxa uu gardhigta una sheegay in maalmo badan oo khilaaf ay maamullo kale ku hayeen ay ku garab ku siiyeen isaga iyo Cali Guudlaawe Xuseen, sidaas daraaddeed maanta aysan marnaba mudnayn in abaalmarin looga dhigo in laga saaro xafiisyada. Laakiin sida muuqata, siyaasiyiinta ku xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tirabeel ah ayaa mid walbaa doonaya siduu halkaasi murashax u geysa lahaa ama isaga naftikiisa oo murashaxa oo halkaas u tegi lahaa. Waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo go'aanada kama dambaysta, maadaama Baydhaba soo xirantay, ee laga gaaro murashaxiinta dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo soo kale Galmudug. Waxaadna ka suga doontiin xogtaas inina soo baahin doonaa Socdaal Somaali Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo meel wanaagsan ina geeya. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiinna, laakiin waxaan sugayaa gacantiinna oo dhammaystirana. Mahadsanideen.